أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Waa aayadda 88aad ee min suurati Nisaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan ay ku soo degeen amba uu ku soo dejiyey markii nimankii munaafiqiinta ahaa dagaalkii Uxud ay ciidankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam saddex meelood oo meel ahaan ay dib ula noqdeen, ayaa saxaabada qaarkood waxay soo jeediyeen inay nimankan la dagaalamaan oo ay la diriraan maadaama ay munaafiqiin yihiin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, mar hadday ashahaadanayaan nimanka waynu iska daynaynaa bay yidhaahdeen. Arrintaasaa Ilaahay ku canaananayaa oo kala jabka amba ku qaybsamidda duulka arrintooda ay ku qaybsameen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku canaantay, oo waxa ahayd rasuulka in arrinta loo daayo. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: famaa maxayba mubtaduu dhacayaa maaragtay maadaa istifhaamiyada ahi. Famaa maxayba waa ismi istifhaam weeye, mubtadaanu dhacaya. Famaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday, maxaad leedihiin? Filmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah arrintooda, fi'atayni xaal aad tihiin amba aad noqoteen kuwa laba kooxood u kala jabay. Famaa maxaybaa lakum idiin sugnaaday filmunaafiqiin, ay fii sha'ni lmunaafiqiin, kuwa munaafiqiinta ah arrintooda, fi'atayni xaal aad ahaateen laba kooxood. Maxaa isugu qabatay? Ay sirtum fi'atayni, culamada qaar kaana qadaraana waa jiraa wey, labadaa iska saxiix. Maxaad ugu murmaysaa nimankaa wey?
Wallaahu alle ayaa arkasa foorariyey hum ayaga, oo qaar la foorariyey oo qalabadla. Alirkaas waxaa la yidhahdaa shayga in la celiyo oo madaxiisa mijaha loo celiya baa la yidhaahdaa. Walxaal maxaad ugu murmaysaan Allaahu alle arkasa uu foorariyey hum ayaga, bimaa ay bisababi ladii kii sababtiisana uu ku foorariyey kasabuu ay shaqaysteen. Amba baada sabiilu ka dhigi karaa, mastariyana waa noqon kartaayo. Bimaa kasabuu ay bisababi kasbihim, camalkay la yimaadeen iyo nifaaqa ay la yimaadeen daraaddeed uu Alla u foorariyey subxaanahu wa tacaala. Oo dee nimankani waxay ahaayeen murtadiin bay ahaayeen, innahum kaafiruuna murtaduun sida saxiixa ah weeyaan. Amaa in lala dagaalamo iyo inaan lala dagaalamin, masalada iyada ah waxaa ku jira tafsiil baa ku jira, laakiin waa munaafiqiin ridoobay bay ahaayeen. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan mu'miniinow, an tahduu inaad hanuunisaan man duul amba qof adalla allaahu alla uu lumiyey, ay adallahu llaahu, mid alla baadiyeeyey ma waxaad doonaysaan inaad hanuunisaan? Awoodtaa uma lihidin. Allah baa cidduu doonana hanuuniya, cidduu doonana baadiyeeya. Hidaayada bini aadamku ay isa siiyaan waxa weeyaan uun inaad dadka xaqa u caddayso, laakiin adigu qalbigooda ma gelinaysid. Innaka laa tahdii man axbabta. Rasuululaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa aada u jeclaa adeerkii xubbi dabiici ah, Xub iska caadiyo dee ehelnimo ah ayaa la yidhi ma hanuunin doontid wey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaa, macnaa way jeclaayeen weeyaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man qof inaad hanuunisaan. Masdarka halkaa laga dhalaalinayo an tahduu ayaa mafcuulka turiiduuna noqonaya isagu. Man, ma waxaad doonaysaan mid inaad hanuunisaan adalla allaahu, alla uu lumiyey oo uu baadiyeeyey. Waa istifhaam tawbiikhiya baa la yidhaahdaa. Marka halkan iraadadani maxaba iyo mashii'a labadaba way isugu jirtaa wey. Waman qofka yudlil uu lumiyo allaahu, alle qofkuu lumiyo baadiyeeyo, falan tajida, uma heli doontid nebiow, lahu xaaluu u sugnaaday qofka sabiila. Mafcuulku kaasuu noqonayaa sabiilan, dariiq uu ku hanuunsamo amba aad ku hanuuniso uma heli doontid. Falan tajida, uma heli doontid, lahu axadka sabiila. Oo marka lahu waynu xaalaynaynaa, ay sabiila lahu. Haddii dib loo dhigi lahaa wasfi buu noqon lahaa. Markaa sifadu hadday xagga hore gasho waa la xaaleeya. Lahu xaal u ahaaday uma heli doontid sabiila, dariiq uu ku hanuuno uma heli doontid. Bimacnaa adigu ma hanuunin karaysid, ay dariiqan ila alhidaaya buu noqonaya. Marka gaaladu inay cadow yihiin, waxay jecel yihiin dadku siday u dhan yihiinba inay gaaloobaan, waana arrinta lagu yaqaano dabiicadda beni basharka. Mar haddaanu iimaan lahayn iyo xataa hadduu iimaan leeyahayba, qofku wanaagsani wuxuu jecel yahay dadku inay wanaagsanaadaan, qofka xubna wuxuu doonayaa dadku inay wada xumaadaan. Waa arrin iska jirta weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, ka awma helaysid weeye. Wadduu waxay jeclaadeen kuwan munaafiqiinta ah, wadduu waxay jeclaadeen low takfuruun, ay an takfuruu. Ficilkaa wadda lowda dabadii dhacdaa had iyo jeeraale waa masderiya weeye. Wadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna, ay an takfuruu, inaad kufridaan bay jeclaadeen, ay kufrakum bay jeclaadeen, gaalnimadiina, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen oo kale. Markaas maadaasi waa masderiya laa gayr, mawsuulo ma noqonayso. Si kaleynu u dhigi karaa: wadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna, ay kufrakum, ay an takfuruu, inaad gaalowdaan, kufran gaaloobid, gaaloobidaasoo kamaa kafaruu, ay ka kufrihim, kufrigooda la mid ah. Marka maadu waa masderiya, walaa tasixu an takuuna mawsuulatan. Ayb, waa nooc, waa nowc kufri lmunaafiqiin, waa kufri qariiba weeye oo aada u layaab badan, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mara subxaana wa tacaala: waida laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana waida khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum. Waa gaalnimo qarsoon weeye, waa kufri mastuur ah oo daahirka markaad aragto waxaad u qaadanaysaa inuu qofkani muslim yahay. Daahiruhu fiihi raxma wa baatinuhu min qibalihi alcadaab. Marka waxay doonayaan dadka muslimiinta inay ula dhaqmaan midabaynta noocan ah, oo rasuulka waxay ula dhaqmayeen waa inay yihiin dad muslimiina, baatin ahaana wakaa way gaaloobayo Ilaah subxaana wa tacaala. In badanna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa horoo ambiyadii mar uu ka warramayey uu tilmaanta noocaasa ku tilmaamayna way jireen. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala, taasay jecel yihiin. Wadduu waxay jecel yihiin low takfuruuna, ay an takfuruu, inaad kufridaan, kamaa kafaruu, ay ka kufrihim, gaalnimadooda oo kale, oo fatakuunuuna aada noqotaan, takfuruunaday ku xidhan tahay, oo fatakuunuuna aada noqotaan bay jecel yihiin sawaa'a, kuwa siman, ay mustawi Masdarkani bimacnaa ismu faacil weeye, ay mustawiina inaad noqotaan, kaasay jecel yihiin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka nimanku waa cadow, naarta in lala gala ayay jecel yihiin oo la leexdo. Ee falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum ayaga xaggooda, awliyaa, kuwa ehela ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroodaan oo ay u baxaan fii sabiili illah. Waa nimankii munaafiqiinta ahaa ee Madiine dibadda ka joogay weeye. Waayo waqtigii rasuulka Maka joogay may jirin munaafiqiintu, oo dee iyagaaba awoodda kafaradu iska lahaa, laakiin munaafiqiin badan baa Madiina hareere, Madiinana way joogeen, hareeraheedana way joogeen. Marka kuwan leeyahay soo hajiraan waa kuwii Madiine ka baxsanaa. Falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum ayaga awliyaaa ha ka dhiganina, oo laba mafcuul ba ay iskaga laqbayno, xataa yuhaajiruu, ilaa ay u hijroodaan, fii sabiili illah. Ha xidhiidhina nimankan weeye, waa awliyaa, waa acdaa ullah weeye, waa cadow Ilaahay weeye. Xataa yuhaajiruu waa gaayada, ama liyuhaajiruu, culimada qaar baa cilo ahaan xataada u laqbeeya, si ay u hijroodaan fii sabiili illah, oo dee markaa la yidhaahdo dee maba ahaba gaalaba ma aha e waa qaar iyagu dee markaa, laakiin markaad eegto walaha la diiday inay gaalo yihiin baa cad. Marka gaayadaynu xataa yuhaajiruu, ilaa hijroodaan fii sabiili illah, cadaawadooday ku jirayaan. Marka ilaa ay hijroodaan oo ay Madiine yimaadaan, macnaa nimankaa awliyaha ka dhiganina weeye. Marka culimada qaar waxay leeyihiin hijradani maxay tahay? Culimada qaar waxay yidhaahdeen hijradani waa ilaa ay ka tagaan min bilaadi alkufri ilaa bilaadi alislaam, oo hadday dhulkaa baadiyaha ku noolaayeen waajib baa waxay ku ahayd inay Madiine usoo hijroodaan. Hadday markii maka joogeyna sidan oo kale waajib uga ahayd. Culimada qaarkood waxay leeyihiin hijradan waxaa loola jeedaa alkhuruuju maca anabiyi liljihaadi ayaa loola jeedaa, oo qofka jihaadka u baxaa ee rasuulka Ilaahay raaca ee halkuu deganaa ka taga ee goobta dagaalka taga amba macrikada fii sabiili illaahina ku taga, dee qofkaasi isagu waa qof walaalo ah weeye. Markaa Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala kuwaasi maaragtay awliyaha ka dhiganina weeye, qaar awliyaha ka dhiganina, waa munaafiqiin weeye sida saxiixa ah. Fain tawallow, hadday jeestaan ma hijradii can sabiili illaah, fain tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum qabta, fakhuduuhum qabta, asra ka dhiga wey, markaa gaalo wey. Waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, halkaad ka heshaanba, xaysu wajadtumuuhum, halkaad ka heshaanba, ay fii ayi makaanin, amba miyi ha joogaan amba magaalo ha joogaan amba meel kaleba ha ku noolaadaan, kuwaasi sidaa u laaya oo u dila baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum ayaga waliya, kuwa aada soo dhowaysataan. Weliya ha ka dhiganina kuwa aada soo dhowaysataan iyo walaa nasiira, mid hiiliya toona. Takraarkaa lasaa lagu sameeyey waa mara bacda alukhraa, markaa tamhiid baad moodaa inay u tahay walaa nasiira, waa min baabi tawkiid weeye haddii ka dhinac kale laga eego. Weliyan ha ka dhiganina walaa nasiira. Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay bayna alwaliyi wanasiir? Culimada qaar waxay yidhahdaan annasiir waxaa la yidhaahdaa man yudaaficu canka man yactadi calayk, qofka kaa difaaca cidda kugu soo adyadoota ayaa la yidhaahdaa waa nasiir weeye. Ama alwaliyu waa qofka ku siiya ilaalin iyo cinaayo, waxaad u baahan tahay inaad hesho, waxaad ka baqanaysana inaad ka badbaaddo weeyaan. Allah subxaana wa tacaala kuwa ha ka dhiganina. Idan marka aayaddu waxay daliil u tahay nimankan gaalada ah in laga dhigto awliyaa, in laga dhigto Ayay maaragtay daliilu ahaayeen aayadahani. Hijro la-aantuna culimmadu waxay leeyihiin waxay daliil u ahayd inaanu iimaankoodu aanu dhab ahayn, waayo iimaankoodu hadduu dhab yahay, wax kastooy jecel yihiin oo qaali ahaa waxay uga tegi lahaayeen, diinta aawadood bay uga tegi lahaayeen. Markaa kuwa laaya, dila halkaad ku aragtaanba, waa nimanka munaafiqiinta ee kufri caloolada qaba weeye, oo awliyaha ka dhiganina, macnaha waxa weeye ha u hiilinina weeye. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ila aladiina, kuwii mooyaane. Macnaha kuwan awliye laga dhigan maayo. Istinaagu wuxuu ku dhacayaa fakhuduuhum laaya, macnaa qabta, waqtuluuhum dila. Ila aladiina, kuwii mooyaane, kuwan iyagaa waxba ha dilina, iyadoo wale la siin maayo. Gaalku amba silmi ha ama madgeelyo ha ku siiyo, amba heshiis kula jir, amba ha kula jirin, qadiyadda waluhu ma aha mid la siinayo qofka kaafirka ah. Ila aladiina, kuwii mooyaane, kuwa ha dilina hana addoonsanina, yasiluuna gaaraya ee magangelaya ilaa qowmin qolo, qoladaasoo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum uu yahay miithaaq, ballan iyo heshiis, amba xilfiba, amba jiwaarka ha noqdo, amba ha noqdoba in la iskaashaanbuuraysto, labadaba, amba la isnabadgeliyo. Cid aan idaa nabad kale tihiin oo heshiisaa ku wada jirtaan hadday u galaan, kuwa hadlaynina. Ila aladiina, kuwii yasiluuna ey gaadhaya ee magan gelaya ilaa qowmin mooyaane, qole ayay iskaga dhex jiraan, aanay cadaawad idinka dagaal idinka dhexaynin baan u jeedaa. Cadaawaddii caqadiga ahayd waa meesheeda. Baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum uu yahay miithaaq, axdi adag oo la xidhay. Kuwaas hadday qoladaa magan galaan oo ay la noqdaan xulafo la noqdaan, kuwaa iyaga ha dilina wey. Markaa duulkaa iyaga la dili maayo. Qolo kalena waa kuwanoo saddexaad iyaga oo aan iyagana in aan la dilaynin oo aan la aw jaa-uukum inay idin yimaadaan mooyaan. Aw jaa-uukum waxay ku xidhan tahay, ay ku cadfan tahay yasiluunadii bay ku xidhan tahay. Aw jaa-uukum inay idin yimaadaan mooyaane kuwo kale. Xasirat ay qad xasirat, xaal ay cidhiidhi noqotay ku noqotay suduuruhum laabahooda ay cidhiidhi ku noqotay amba ay cidhiidhiyoomeen iyagaba faacilka. Xasirat qad xasirat, xaal ay kari weyday suduuruhum laabahoodu ama ay xamili weyday an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan. Xasirat bimacnaa daaqat weeye, macnaa qalbigoodu ayaa kari waayey inuu idinla dagaalamaan. Xasirat ay qad xasirat, xaal ay cidhiidhiyantay suduuruhum laabahoodu ay ka cidhiidhiyantay amba ay kari weyday an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, aw amase yuqaatiluu inay la dagaalamaan qowmahum qoomkoodaba. Xasirat markaa mawduucu nas bay taallaa, waynu iska xaalaynayna, qad baa la qadarayaa sida loo badan yahay wey. Waayo nimankani hadday idin yimaadaan, markanay muslimiinta u yimaadeen, waxay ugu yimaadeen inaanay muslimiinta la dagaalamin ayagoo qoomkooda la socda, sidoo kalena aanay qoomkooda la dagaalamin ayagoo muslimiinta la socda. Saa darteed baa Alla u yidhi an yuqaatiluukum maca qowmihim bay ka dhigantay, aw yuqaatiluuna qowmahum ay macakum, waa musaalimuun un weeye, dhexdhexaad iyo bele iyo mooji waxay sheeganayaan waa noocaa. Kuwana waxba ha dilina hana addoonsanina. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa inuu kuwan idinku sallido, la salladahum wuu ku sallidi lahaa kuwan calaykum idinka, macnaa dushiinuu ku sallidi lahaayo. Waa jawaabta shaaa maaragtay lowda ee, laakiin Ilaahay baa qalbiga kaga tuuray fulaynimo. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, la sallada wuu ku sallidi lahaa hum kuwan calaykum dushiina, oo way idinla daga oo falaqaataluukum way idinla dagaalami lahaayeen, way idinla dagaalami lahaayeen.
Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ma doonin weey, Ilaahay baan doonin inay idinla dagaalamaan. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, duulkaa Ilaahay baan doonin inay idinla dagaalamaanoo wadnaba ma hayaan. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu: fain ictasaluukum, hadday idinka dheeraadaan, idinka fogaadaanay waxba idiin sheegan. Fain ictasaluukum, hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin. Fain ictasaluukum, hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay u soo tuuraan amba u soo ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalama, heshiis amba badbaadin, famaa jacala allaahu, alla ma yeelin, lakum, idinka idiinma yeelin, calayhim, xaal uu yahay kuwaa dushooda, sabiila, dariiq aad kula dagaalantaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiinma fasaxin weeye. Allah fain ictasaluukum, hadday idinka fogaadaan, mithaaqii iyo axdi ayaa nimankan lala galay weeye. Fain ictasaluukum, hadday idinla ka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalama, heshiis, oo hubkii ay tuuraan oo iska dhigaan, famaa jacala allaahu, alla ma yeelin, lakum, idinka idiinma yeelin, calayhim, ayaga dushooda xaalu yahay, sabiila, dariiq aada kula dagaalantaan. Waayo dee nimankani iyagu heshiis bay idinla galeen, idinla dagaalami maayaan, saasoo kale. Oo hubkiina dee way dhigeen iyo wixii la midka ahaa weeyaan. Ka aayaadkuna sabab baabay lahaayeen, ma og tahay? Markaa jucligani ma kowniba mise waa sharci? Waa sharci oo Ilaah idinma jidaynin inaad nimankan kula dagaalantaan hadday heerkaa gaadhaan weeye oo ay idin nabadgeliyaan. Satajiduun waa qolo kale kuwana saddexaadanba afraad. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina, kuwo kale, yuriiduuna, kuwaasoo doonaya, an ya'manuukum, inay idinka badbaadaan, oo waya'manuu, ay ka badbaadaan, qowmahum, qowmkoodana ay ka badbaadaan. Siinkani litaswiif buu noqonayaayo. Allah wuxuu leeyahy waa qismu raabici, waa qolo afraad weeye. Satajiduuna, waxaad heli doontaan amba aada ogaan doontaan, aakhariina, kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay idinka nabadgalaan. Oo maxay kala doonaya? Oo waya'manuu, inay ka nabadgalaanna doonaya, qowmahum, qowmkooda. Waxay doonayaan inay labadiinna qolaba raalli geliyaan oo aada nabadgelisaan. Laakiin de waa cadow Ilaahay oo iimaan ma lahoo laga raali noqon maayo e kuwana waad arki doontaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin kuwani khiyaamay samaynayaan oo aayadda qeybta dambe balse akhri. Kullamaa, mar kasta, mar walba oo rudduu lagu celiyo, macnaha loogu yeedho, ila alfitnati, kufri iyo muslimiinta inay la dagaalamaan, urkisuu, waa lagu foorariyaa, fiihaa, fitnadaasi. Kulamaa, mar kasta, ma'aalkoodii buu Alla ka warramaya, waxay ku dambaynayaan. Rudduu lagu celiyo, macnaha loogu yeedho oo kale, ila alfitna, gaalnimo iyo muslimiinta oo ay la dagaalamaan, marka way aqbalayaan wey. Urkisuu, waa lagu foorariyaa, fiihaa ay fi lfitna ayaa lagu foorariyaa buu Alla yihi subxaana wa tacaala. Kaasaa dib loogu ridaa. Fain lam yactaziluukum, haddaanay idinka fogaan oo aanay dagaalkiina iska daynin, oo wayulquu walam yulquu, wuxuu ku cadfan yahay ficilka majzuumka ah. Fain lam yactaziluukum, haddaanay idinka fogaan, dagaalkiina aanay ka tegin, Oo wayulquu walam yulquu, aanay u soo ridin, ilaykum xaggiinna assalama, heshiis aanay u soo ridin oo aanay nabadgelyo idin siinin oo aydan ka badbaadin. Oo wayakufuu walam yakufuu, halka horun bay ku xidhan tahay, oo wayakufuu walam yakufuu, aanay celinin ama aanay laabin, aydiyahum, gacmahooda, fakhuduuhum, kuwana qabta, addoonsada, waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, halkaad kaga guulaysataanba amba halkaad ka heshaanba. Xaysu haqiftumuuhum, jumladda u idaafaysantahay, waxbaa kala reebi. Wa ulaa'ikum, kuwiina kuwa laydiin tilmaamay ee sifaadkaa leh ayaa jacalnaa aanu yeelnay lakum idinka idinku yeelnay calayhim dushooda xaaluu yahay suldaana, xujo mubiina cad, ay xaqan bayinan. Kuwaasaad laynaysaan oo aada la dagaalamaysaan. Marka aayaadkan oo dhammi waxay ku saabsan yihiin munaafiqiinta iyo ashbaahu lmunaafiqiin, waayo iyagay ka bilaabmeen, iyagaanay ku dhammaadeen. Khulaasada marka la eego ijmaaliga aba, bini aadamkii wuu qaybsamayaa oo wuxuu qaybsanayaa muslimiin iyo inta kale gaalada ah, amba mucaahaduun ha yidhaahdaan, amba dimiyiin ha noqdaan, amba munaafiqiin, amba gaalka xarbiga ha noqdaan. Qolo waliba xukun u gaara ayay leedahay weeye. Laakiin wilaayada marnaba la siin maayo. Laa yumkinu aljamcu bayna alwilaayati waalcadaawa, ma wada qalbiga ma wada geli karaan, oo dee suurtagal maaha qof inuu isla marquna ku noqdo weliyan, isla markaa haddana cadow uu ku noqdo. Waa shay laa yumkin ah. Yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qowmahum. Maqaamkani waa maqaamu demb, lagu ammaani maayo, iyaga ayaa lagu dhaleecaynayaa weeye. Marka ma dhici kartaa cadaawad iyo wilaaya fii shaksin mucayan mar qura in qofka waxna lagu jeclaan karo, waxna lagu naci karo? Ha, muslimka faasiqa ahaa, muslimka faasiqa ah, ahlu sunnuhu waxay qabaan alkufr iyo fisqi inay iimaanka ku kulmi karaan, mutlaqul iimaanka waxa la yidhaahdo inay ku kulmi karaanoo macnaa dee intuu ku wanaagsan yahayna ka muslim ahaan loo xidhiidhinayo, markuu xumaado ee leexdana xumaantiisa dee in lagu nacayo aan lagu jeclaanaynin weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana, uma ahaanin. Maa kaana ay ma staqaama wama saxa baa la yidhaahdaa. Maa kaana uma ahaanin limu'minin, waa khabarkiiba muqadama kaanada, limu'minin qof mu'mina, an yaqtula, ismiga halkaas aynu ka dhalaalinayna, an yaqtula inuu dilo uma bannaana, mu'minan inuu diloba uma bannaanaba xaalanaba, ilaa khada'a, ilaa xaala kownihi mukhdi'a, xaaluu yahay xaala mu'awila ayaanu u laqbayn doonaa, ilaa khada'an ay ilaa mukhdi'an, xaaluu yahay mid gafay mooyaane, kama ah, amba ilaa qatlan, dil mooyaane inuu dilo uma banaana, dilkaasoo khada'an kama ah, ilaa qatlan khada'a oo aynaano waa sifatu limawsuufin maxduuf. Ayib, ama aad xaalayso ilaa khada'an ay ilaa mukhdi'an, xaaluu yahay kii ku khaldamay ee ku kama'ay ee kama u dila mooyaane umaba banaana buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sinaba dee marka ay bannaan tahay dilkiisu waa tii laynoo sheegay dee hadiga rasuulna nabiga waa ku cad sala allahu calayhi wasalam, hadduu qofku qof dila iyo kii muxsinka hadduu sinaysta iyo ka ridoobay ee dee jamaacadii muslimiinta ka ilaa khada'a mooyaane, oo laa yumkin an yaqtulahu khaadi'an. Marka waxaa kala jira alkhaadi iyo almukhdi ayaa kala jira, farqi baa udhexeeya bayna alkhaadi waalmukhdi. Khaadigu waa mid u bareeray weeye dembiga, man irtakaba alkhada'a camdan. Mukhdina waxaa la yidhahdaa man irtakabahu bigayri camdin, bigayri qasdin, qofkan umama jeedinba inuu dilo. Waayo khaduu laba midkood buu noqon karaayo, xagga qasdigana wuu noqdaa. Qofkani wuxuu doonayey.
Shayga uu wax ku dilayna wuu noqon karaa, oo shibhulcamdigay mararka qaarkood culimmadu khada'aba ay raaciyaan. Shibhulcamdigu wuxuu raacayaa khada'a, xagga diyadana wuxuu raacaa camdiga ayuu raacayaa. Tusaale ahaan, khada'a waxaa ka mid ah adoo ugaadhsanaya ayaad kayntaa garnuukaaga muuqatay amba neef ugaadhoo deeraya wax la midaad ku riday, qofunbaa soo dhex galay oo xabadaadii qofunbay ku dhacday. Ulamanaad jeedin inaad disho, waa khada, khada weeye. Waxaad ula jeeday dee inaad ugaadhsato weeye. Mararka qaarkood baa qasdigu uu jiri karaayoo qofku uu doonayaa qofkan inuu wax ku dhufto oo laa qadara laa, bal tusaalaha macalinka aynu ka dhignay, macalinkaas yidhi arday yar edbi, dhegad yar buu ku dhufto, waabay ka raacdayba, dhegaduna wax wax dilayaba maaha. Dhinac waa shibhulcamdi, waa qisaas la'aan buu noqonayaa shaygaa la egaya. Dhinaca diyadana wuxuu raacayaa xagga adkaynta camdiga ayuu raacayaa weeye. Waxaa dilku isu bedelaa camdi hadduu qofku qof macsuuma is yidhaahdo dil hebel dil, oo xabaduu hebel ku waday ay ku dhacdo mid kale, markaana waa camdi weyn. Waxba calaacalka iyo isagoo kumaan wadinta waxba ma tarta markaa. Marka haddii dilkaasi dhaco khada'a ah, maxaa ka dhalanaya? Axkaamtiibaa tan ah, diyada iyo da'deedu siday tahay iyo qeybaheeda dee waxaa ku arki doon aynu ku aragnay axaadiista iyo amba kutubulfiqi baa doonan doontaa. Waa inta badan xoogga waxaynu saaraynaa un inaynu tarkiibka isa saaro, tafaasiirta iyo shuraaxdana idinkaa raadsanaya. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhi khabar baynu qadaraynaa. Hadduu dilo khada'an u dilo si kama ah aynu dhahno kama, waman qatala, wamaa kaana limuminin, mumin uma ahaanin an yaqtula inuu dilo ilaa khada'a, kama mooyaane, ee amba ilaa mukhdi'an xaaluu yahay mid kama, amba qatlan oo khada'an aw lilkhada mafcuul lahuna uu noqon karaa. Waman qatala qofka dila mu'minan dila, qof mu'min ah khada'an u dila kama, kama aawadi, amba mukhdi'an xaaluu yahay, fa calayhi kan dushiisa waxa saaran taxriiru raqaba, addoon xoraynteed. Rag iyo dumarkay doonta raqaba ayuunbaa la taaniisiyeye, qof weyn iyo qof yar, rag iyo dumar inta waa isugu mid weeye. Fa calayhi waxa saaran taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, waa addoon inuu xoreeyo, raqabada ka sifee oo mu'minatin ah. Wadiyatun baa saaran, fa calayhi diyatun baa saaran, diyadaasoo musallamatun la siinayo, musallamatun la siinayo ilaa ahlihi, ay ilaa ahli lmaqtuuli, kan la dilay ehelkiisa, warasadiisa ayaa la siinaya. Diyada waa dhaxal, dhaxalkana waxaa iska leh qofkan dhintay ee muslimka ahaa, cidda dhaxalkiisa leh. Qabiilku ma laha, qabiilku ma laha. Qabiilku hadduu intuu magta qofka u raadinayo, odayaashu soo ururinayaan, wixii kharashee ku baxa waa meesheeda. Laakiin waxaa la yidhaahdo jifada iyo qubanuhu wax jira maaha, xaaraan wey. Cuqaaley, Ilaahay ka baqa oo iska ilaaliya. Qabaa'ilkana waa in laga tirtiro wey, waayo diyadan waxaa lagu leeyahay caaqilada. Mar hadduu dilkuba kama ahaa, xataa kan dilku ka dhacay inuu magta wax ka bixinayo iyo in kalaabay culimmadu ka hadlaan. Culimada qaar baa le waxba bixinba maayo, ee caaqilada tolkaa lagu leeyahay ay iyagaa bixinaya. Laakiin magtii halkaa inoo dhigo, 50na waa jifadii amba 50ka kalena waa qubanihii, xaaraan maqdaca wey. Wixii hore tegey ee jaahilnimadu keentay, cafa allaahu camaa salaf. Wixii dambe waa in la iska ilaaliyo, waa in la iska ilaaliyo. Xataa go'aanka qofka in la qisaasayo iyo in diyo laga qaadanayo qabiilkaaba gaadhaba iminka meydkiiba tallaagad baa lagu ridinayaayo, markaasuu halkaa ku googo'ayaayo, xuquuqdiisa ay ku lumaysa. Camdi haddii loo dilay, dadka warisadaha xaq bay u leeyihiin inay dishaan iyo inay qisaastaan iyo inay iska saamaxaanba. Maxaa meydka loogu haynaya tallaagadaha 40 40 cisho wixii la mida? Hadduu camdi u dilayna bes waxay leeyihiin qisaas baanu qaadanay, waa la aasayaa meydkii, waa inaan xaqiisi lumin, waa iyaga xaqooda lumi maayo. Tallaagada waxaa ku dayacmaya xaqii qofka dhintay baa ku dayacmaya. Base hadhowna iyagoo sanka ku wada xidhay maaskar ayay maydhayaan ay odhanayaan wuu uray amba wuu qurmay.
Dee adaa qurmiyey cunde, marka xaqiisu yaanu lumin. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, hadduu dilo qofku kama u dilo, fa calayhi taxriiru raqabatin baa saaran, addoon xorayntii, raqabadaasoo mu'minatin ah, iyo wadiyatun baa saaran mag, diyadaasoo musallamatun baleeg ilaa ahlihi, ee ilaa ahli maqtuuli la siinayo, ilaa an yasadaquu, inay sadaqadaystaan oy iska cafiyaan mooyaane. Ilaa an yasadaquu ay yatasadaquu, ta'da ayaa waxaa ku dhex jirtaa saadka. Ilaa an yasadaquu, inay sadaqadaystaan mooyaane. Qofkani waa qof kaloo muslima ayaa khada ahaan uu u dilay qofku. Fain kaana hadduu yahay almaqtuulu, ismiga kaanada qadar, fain kaana hadduu yahay almaqtuulu, qofkan la dilay hadduu ahaado, min qowmin, qolo hadduu ka soo jeedo, walow reerkoodiiba ha ku dhex jire, qowmkaasoo ka sifee caduwin, cadow u ah, lakum idinka. Qof waa muslim, laakiin qolo qowmkiisu waa xarbiyiin, waa qaar muslimiinta la dagaalamaya oo lakum idinka cadow idiin ah. Walxaal huwa qofkan kamaa lagu dilay mu'minun uu yahay, facalayhi ay facala alqaatili, kii wax dilay waxaa dushiisa saaran, ayay saaran tahay, khabar baa ka dhiga, taxriiru raqaba, addoon xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin ah. Mar hadduu qof mu'mina dilay, waa inuu qof kaloo muumina xoreeyo, meeshii soo buuxiyo weeye. Waa qof muumina, laakiin qolada uu ka soo jeedaa iyo muslimiintu waa col. Col waxaa loola jeedaa waa gaala weeye, maaha reer hebel buu ka tirsan yahay oo magta siin maayo, waanu ishayna. Mag ma laha markaa kan qoladan mag la siin maayo, waa cadowgaa dagaalamaysin wey, mag ma leh. Ayib, kan kalena waa qolo kale isaguna. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, wain kaana hadduu ahaado maqtuulku min qowmin, qoom hadduu ka soo jeedo, baynakum idinka dhexdiinna qoomkooda iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun uu yahay, cahdi iyo heshiis aada wada leeyihiin, amba xulafaba ay leeyihiin. Lawa dhici jira berigii hore muslimiinta inay qaar iskaashadaane. Fadiyatun ayaa saaran, fadiyatun diyo, diyadaasoo musallamatun la siinayo ayaa waajibaysa. Ay falwaajibu diyatun weeye, musallamatun la siinayo, ilaa ahlihi la siinayo. Wa taxriiru raqabatin baa saaran kii qaatilka ahaa, mu'minatin ah. Oo maalan qofka la dilay hadduu dimi yahay maalan, ambaba dee qoladaa muslimiinta heshiiska uu kala dhaxeeye uu yahay oo gaalba uu yahay, magtaa gaalkiisa waa la bixinaya. Laakiin magta la bixinayaa waa tee weeye? Waayo diyadan dambe lama macrifayn, ma og tahay? Wadiyatun musallamatun ilaa ahli, waa diyadii qofka muslimka ahayd ee 50-ka amba 100-ka ahayd taasi. Wadiyatun nakiradii unbaa la soo celiyey, waa kayr luula, kayr luulaa bay noqonaysaayo, ma noqonayso magta muslimka ayuu la mid yahay. Maxaa la siinayaa? Hadduu kiristaan yahay maxay diyadiisu noqonaysaa? Shaaficiyadu maxay qabaan? 33 iyo hal daloolkii ayay qabaan. Gaalka ninka ah ee gaaladaa dee maaragtay Britishka ahina maxay noqonaysaa hadday gaalnimo mid muslimadii ay disho, beerka ku dhufato iyadoo halkan joogta? Dee nus 16 halaad iyo waxbay waxoogaa bay yeelanaysaa iyo thuluthaan baan u malaynaya. Ayib, culimada qaar baa waxay qabaan in kala badh la siinaya magta, oo gaalka kiristaanka ah magtiisu amba yahuudiga ah inay 50 noqonayso, haweeneydooduna ay 25 noqonayso. Axnaafta qowl baciida laho iyagu leh, warku meesha hadduu joogo muslimiinta la noolya, muslimiintu buu la xukun noqonaya. Xanaafidu axnaaftu halkaas ay marinayaan. Ayib, wadiyatun baa ah, diyadani tii hore la mid maaha, nakiradii baa la sii, musallamatun la siinayo ilaa ahli, ehelkiisii baa la siinaya, walow gaalaba ha noqdaan, ilaa ahlihi baa la siinaya marka. Iyo maxay? Iyo wa taxriiru raqabatin ba ah, addoon xoraynteeda, addoontaasoo mu'minatin ah. Faman qofka lam yajid aan helin addoon inuu xoreeyo, faman qofka lam yajid waaya ee aan helin addoon, amba qiimaheedaba helin, ambaba addoonba la waayo, sida imika u badan ay jirtaba, Ile maanta muslimiin jihaad kaloo addoon soo qabsaday maba jiraane, iyadaa isku dhilaysee. Fa calayhi waxa saaran oo loogu bedelayaa addoonta xoreynteedii siyaamu shahrayn, 2 bilood soomitaankood baa loogu bedelaya, labadaa biloodoo mutataabicayni, xidhiidhsan oo sanka isku haya, 60 cisho. Maalin hadduu cudurdaar la'aan u afuro way gubanaysaa, dib buu u soo bilaabaya. Allaahuma ilaa hadday iidaha ku hagaagaan ama safar aanu ku xeeladaysanayn uu safro, cudurdaar sharciga hadduu helo, ka kale ku imaaya. Amba dee dumar baabay noqon kartaa oo lagu yeeshay kafaaradanoo ayaamahay caadada helayso, ayaga laftigeeda ka kala ku imaayaan. Fa taxriiru raqabatin mu'minatin ah, 60-kaa cishuu soomaya. Hadduu soomkiina kari waayo, ma loo bedelay? Ahlulcilmiga qaar waa loo bedelayaa bay yidhaahdeen, oo dihaarkiibay ugu qiyaas qaateen iyo galmadii Ramadaanta. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waxba laga dooni maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala tawbatan buu Alle sidan muxuu ugu jideeyey? Ila dembi baa dhacay, walow qasdigiiba dee waxbaa maaragtay. Tawbatan ayuu Alla jideeyey, ayuu sharcigaa u jideeyey toobadkeenid, toobadoo min Allaahi, Alla xaggiisa ka ah. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaa yahayna caliima, Allaha cilmiga badan weeye, xakiima, waa Allaha xukun iyo xikmadba isagu leh. Ayb, haddaba waxaynu naqaanaa markaynu lahayn qofka magta diyadiisa waa dhexalkiisa. Dee qofku ileen magtii waxa la bixiyey isagoo mootane, qofkana waxaa laga dhexlaa wuxuu lahaaye inta uu noolaaye. Magtan sidee ayuu ku yeeshay? Waxay leeyahay qofkan markuu la dilay aakhiru laxda, dhabayti dhowgii ugu dambeeyey ayuu mulkiyayaa bay yidhaahdeen, oo waa masaa-isha ay culimmadu yidhaahdaan laqsiga ah amba halxidhaalaha ah, shay aanad lahayn, shay aan lalahayn oo la mid noqda kala leeyahay, la xukun noqda, waa diyadii. Ila ninka 100-kan geela mar dambaa lasoo tubay, ma lahayn, marka dambaa lasoo tuboo la keenayaa wey. Nasal Allah alcaafiya. Markaa magtana dhibkeeda iska leedahay waa sida. Masalo kaloo khatar badan baa jirta oo inta badan ay ku dhacaan dadka baabuurta dadka ku dila, khada ah, shil baabuur gala, qof baa ku dhimanaya amba labaa ku dhimanaya, ilmo yar buu waddadaa ku jidhayaa oo muslima. Darawalkan ou magtii sidee loo bixiyaa mooyaane kafaara lagugu leeyayba odhan maayo. Rag badan bay kafaaradaasi huruddaa. Ilaahay ka baqa oo dadkii iyo qofkaa ka maa dee shilkaa baabuur waa khada, camdi maaha haddaanad ku dilin. Dee qaar ku dilaa way jiraan, kaas waa baab kale. Shilalka caadiga ah dadkaa ku dhintay, gawaadhida ku dhinteen, dadka wada kafaaradaasaa lagu leeyahay, waa inay kafaaradaa bixiyaan weeye, kafaaradaasay bixinayaan. Ninkana isaga culayska lagu saari maayo, shil ku dhacay oo caaqilada lagu leeyahay. Qalad labaad oo saddexaad baa iminka soo baxayoo magtii ayaa qoyskii caaqilada ahaa lagu yeelanayaa, ehelka ahaa. Bakhaylka oo dhammi wuxuu odhanayaa sekadeeda ma ku bixiya? Ku bixin maysid, aday waajib kugu tahay. Sekadana bixi, magtana iska bixi, aday waajib kugu tahay. Kan dilay waxba ha eegin, waa khada, waa dil kama ah, adaa bixinaya. In adeerkii baa tahay, adeerkii baa tahay, ehelkiisii baa tahay, adaa lagu leeyay. Sekadana si kalea lagugu yeeshay, waa waajib kale, waa laba waajib oo kala duwan, isma hoosgelaya, isma gudagelaya. Baashaa la iska soxo magto, dilkuna waa iska badan yahi. Nasal Allah alcaafiya. Waman yaqtul, qofka dila, mu'mina, qof mumina qofka dila, mutacamida, xaaluu yahay mid u bareeraya, u qastaya, fajazaauhu, qofkaa abaalkiisu, jahannamu weeye. Kow, khaalidan, xaaluu yahay kii ku waaraya, fiiha, jahannamada. Waqadiba allaahu, alla wuu u cadhooday, calayhi, qofka, walacanahu, alla wuu nacdalay. Shan waciid wey. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahu, qofkaa cadaaban buu u diyaariyey, cadiimaa, weyn. Qofkani toobad miyaanu lahayn? Sida saxiixa ahlu sunnuhu ay qabaan, hadduu qofku toobad keeno si dhab ah oo dilkeena uu ka toobad keeno, toobadda waa laga aqbalaya. Laakiin haddii Ilaahay uu abaal mariyo, abaalkiisaa kan ah, macnaha xukunkiisaa sidan ah weeye.
Wamaa kaana uma ahaanin lima marka Ilaah uu dhaafaya hadduu toobad keeno si dhaba diyadii iska maaragtay. Waa inu markaa goormay toobaduna maxay noqonaysaa? Waa inaad baxsantay. Haddaad baxsatood raabtigaa u gasho, abtigaa hoosta ku gashado ama tolkuba hoosta ku gashado, toobad maaha taas, qalad. Waa inaad iskeento, tidhaahdo: "Ninkaa walaalkay anaa Ilaahay igu basharay, qadar Ilaahay baa igu dhacay, anaa camdi u dilay, iga jara qisaasta iskee." Waa min atawba. Laakiin haddaad baxsato, dhuumatay oo dabeeto sabir waaba sabir taag waa magtii lagu bixiyo baashan tanaa is arkaysaa. Ibnu Cabaasna saasuu ku tegey. Ibnu Cabaas wuxuu qabaabaa ninkani qaatilkani qofka muuminka ad dilay inuu toobadba aanu lahayn oo naarta uu ku waarayo. Wallahu aclam. Wamaa kaana uma ahaanin limuminin, waman yaqtul qofka dila muminan, qofka dila maaragtay, waman yaqtul qofka dila muminan mutacamidan, xaaluu yahay kii u bareeraya dilkiisa, fajazaauhu ninka abaalkiisu haddii Alla mariyo jahannamu wey, khaalidan xaaluu ku waarayo fiiha, waqadiba allaahu calayh, Ilaahay baana u cadhooday, walacanahu waa nacdalay Alle, wacadda wuxuu diyaariyey lahu qofkan cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiimaa weyn. Waa aayaadka ay deliishadeen khawaarijtu iyo nimanka muctasilada la yidhaahdo. Khawaarijtu waxay qabaan qofku hadduu dembaabo oo dembi kabiire ah uu ku dhaco uu gaaloobaya. Muctasiladu iyagu way ka duwan yihiin, waxay odhanayaan mansila bayna mansilatayn, meel dhexuu istaagaya, islaamnimadiina wuu ka tegey, gaalnimadiina kumuu dhicin, laakiin naartuu ku waarayaa bay yidhaahdaan. Waa mid baadila weeye, waa madhab, labada madhabba baadil bay iska yihiin. Hadduu qofku toobad keeno, Ilaahay toobadiisa wuu ka aqbali doonaa in sha Allah. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: Markaa ha la iska ilaaliyo dilka, dadka ha ku tirtirsayeen, rasaas ha iibinin, bale ka qaad. Rasaastuu iibinayaayo, raashinkiibuu bixinayaayo, lacagtiibuu bixinayaayo, qoraalkiibuu qorayaayo, waxbuu abuurayaa, xaalad abuur. Waman yaqtul mumina, taasaad soo gelaysaa marka. Ila amba afku dhiiglaad noqonaysaa, amba qalin ku dhiigleh, amba lacjeeb ku dhiigleh. Kan waa la adeegsaday un miskiinka yaree caamiga ah, gaas dhagoolaha ah, isaga waa la adeegsaday. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, oo masaladan haddii dadkii qof laga dhintay ay awliyadiisu dadka dhaxalkiisiina isku waafaqaan calaa qatlihi, dhammaantood way isku waafaqeen, laakiin waxaa jira caruur aan qaan gaadhin, xukunkeedu muxuu noqonaya? Ninku ninkan badheer buu u dilay, intii waaweyneedoo dhan waxay yidhaahdeen hanaloo dilo, kulluhum mutafiquuna calaa qatlihi ilaa tiflan saqiira, ilmo yar mooyaane. Maalan tusaale ahaan camalku muxuu noqonayaa? Waa la sugayaa, ilmahan xaqiisaa la ilaalinayaa ilaa uu qaan gaadho, kana jeelkaa lagu haynaya. Hadday markaa kuwii intii kale warisada mid ka midu uu yidhaahdo anigu waan iska saamaxo, mag baan doonaya, qisaastii meesha way ka dhacaysaa, iyaduna way ka baxaysaa. Nin baa la dilay, islaantuu qababaan ay isku wanaagsaneenba, maalan reerkii ay u dhaxday si igu shuba tihi magta kuwii ninka dilay, finish, qisaastii meesha way ka baxaysaa. Qof quri hadduu yidhaha magtaan doonaya, dam, waayo qisaastu ma qaybsantay, diyadaa qaybsamaysante. Markaa shayga qaybsanun baa loo ogel, cadaaladba soo maaha. Carruurta yaryarna waxooda la dili maayo, ciddan aabbahood ka dishay amba hooyad dishay waa in loo xidho, lala sugo intay qaan gaadhayaan. Hadday waali iyo wax kale jiraan waa meel kale. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, idaa darabtum markaad u safartaan fii sabiili illaahi, jihaad markaad u baxdaan wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow alle, idaa darabtum markaad u safartaan, ay kharajtum u baxdaan fii sabiili illaahi, jihaad markaad u baxdaan ee gaalo ku duushaan, fatabayanuu, caddaysta oo iska hubiya dadkaad la kulmaysaan. Fatabayanuu ay fatathabatuu, iska hubiya, ha degdegina. Way dhacday arrinta Ilaah uga degay. Walaa taquuluu, ha ku odhannina, liman qof ha ku odhannina alqaa riday ilaykum xaggiinna assalaama, salaam u soo riday, lasta ma tihid mu'minan. Aquul qowlka waa kan, lasta mu'mina, mu'min ma tihid ha ku odhanina wey. Waad garanaysaa daa'ifadii saxaabada ahayd ee duushay, ee marka nimankii la jebiyey, nin muslim oo xanyar iska haysta oo showgaalada iskaga dhex jiray, Markays yidhahdeen ku dhufta buu ashahaatay, way dileen, mumin ma aha. Markaa rasuulku waa kii sida adag uga hadlay salawaatu ullahi waslamu caleyh. Markaa hubsiimadu waa muhiim weeye, hubsiimadu waa muhim, waana waajib sharci ah weeye. Allah wuxu uhi: walaa taquuluu, ha odhanina, ha ku odhanina, liman qof alqaa riday ilaykum xaggiinna u soo tuuray assalaama, assalaamu calaykum idin yidhi, aw isalama, amba nabadba badbaado, lasta maad ahaanin mu'mina ha odhanina. Madda ilaykum asalaam, markaa amba anaa muslim buu ku yidhi, ha dilin. Waayo adduunyada markaynu intaynu joogno waxaynu xukumaynaa un daahirka qofka. Muslim weeye, shahaadanaya muslimiin, daahirkaasun baynu xukumaynaa. Qalbiga waxaa lagu kala baxayaa qiyaamaha, yowma tubla saraa'iru, waa aakhirada. Adigu qofka waa shahaatay muslim, adigu hodhan muslim ma tihiin dee. Allah wuxu uhi: lasta mu'min ah, ha ku odhanina mu'min ma tihin. Tabtaquuna xaalaad doonaysaan, oo la dhaleecay oo lagu canaantay, tabtaquuna xaalaad doonayseen carada alxayaati, nolosha dhaldhalaalkeeda. Caradka waxaa la yidhaha dhalanteedka. Dhalanteedka maalintii aynu aragno duhurkii laamiyada waxaad biyaha mooda yaacaya, waa dhalanteedkaasoo kale adduunyada. Carad alxayaati, nolosha dhaldhalaalkeeda amba dhalanteedkeeda, addunya liidata. Facinda Allaahi, alla agtiisa ayay ku sugan tahay. Waa khabar muqadama. Facinda Allah, alla agtiisa ayuu ku sugan yahay maqaanimu, qaniimooyin, ajaro kaiiratu fara badan. Adduunyadan iska dhaafa. War ninkan maxaa u dishayn mar hadduu idinku yidhi muslim baanahay amba muumin baanahay? Kadalika sidaasuun uu maanta aa ku disheen, kadalika sidaa uu yahay maanta ayuunbaad kuntum ahaydeen idinkuna min qablu, hadda horteed. Oo mar isagu maanta macsuumu dembi u noqday, idinkuna beri waxaa jiray aydaan dhiiggiinu aanu ilaashanayn. Kadaalika sidanuu yahay ee dhiiggiisa loo ilaaliyey ayuunbaa maye aan gaalka u ahaa markii hore ayaad kuntum haydeen idinkuba min qablu, hadda horteedna sidaasunbaad ahaydeen ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Oo intaydaan islaamnimada soo gelin dee noocan aa u disheen oo kale ayuunbuu iska ahaa. Oo haddaad degdegta alla yaabteen oo aa ku degdegteen dilkiisa, dee horeba idinkuba caynkan ayuunbaad u ahaan jirteen weeye. Kadalika kuntum min qablu, ay ka haaulaa'i alqowm, kuwanunbaad la mid ahaydeenoo gaala idinkuba ahaan jirteen intaydaan mu'miniinta noqonin. Kadalika saasoo kale uu kani gaalka u ahaa markii hore ayaad kuntum ahaydeen min qablu, hadda horteed. Dabadeed maxaa dhacay? Famana allaahu, alla wuu u nicmeeyey, calaykum korkiina, islaamnimuu ugu nicmeeyey. Famana allaahu, alla wuxuu ku manaystay calaykum dushiina alislaam. Fatabayanuu, hubsada, wax iska hubi. Wuu soo celiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Ina Allaha alla kaana wuxuu yahayna bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaa khabiiraa, Ilaaha xogaalka ku aweeye subxaanahu. Laa yastawii ma sinna alqaaciduun, kuwa fadhiistay jihaadkiibaa socdaa, ragga qaarkood baa iska xishooday, gabaday. Marka Allah muxuu leeyahy? Way kala ajar badan yihin. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna, kuwa iska fadhiistay cudurdaar la'aan, min almu'miniina xaal ay ka mid yihiin kuwaa fadhiistayo hayru ulidarari, dhib kuwa qaba aan ahayn. Hayru qaaciduuna culimada qaar ha laga sifeeyey leeyihiin, qaarkoodna way diidaan, qayradaasay ka hadlaan, ma og tahay. Laa yastawii ma sina alqaaciduuna, kuwa fadhiya, min almu'miniina xaal ay ka mid yihiin kuwa fadhiya oo hayru ulidarari, dhib kuwa qaba aan ahayn, kuwa dhibu saaxiiba aan ahayn, iyo walmujaahiduuna, kuwa mujaahidiintii ma sinna fii sabiili illaahi ku dagaalamaya, biamwaalihim, xoolahooda ku dagaalamaya, iyo wa anfusihim, lafahooda ku dagaalamaya. Kan nafta iyo maalka hore iyo kan iska fadhiya isku mid maaha Ilaahay agtiisa. Fadala allaahu, alla wuu fadilay almujaahidiina, kuwa ku jihaaday fii biamwaalihim, xoolahooda iyo wa anfusihim, cala alqaacidiina, kuwa iska fadhiya, walow cudurdaar ba ha haystaan, cudurdaar ba cala alqaacidiina buu alla ka fadilay. Darajatan, ay dawii darajaatin, xaal ay yihiin kuwa darajaatu saaxiiba alla agtiisa. Amba darajatan fadilid buu alla ka fadilay oo mafcuul mutlaqaba aynu ka dhigno, amba tamyiisba ka dhigo, Darajatan, xagga darajada buu Ilaahay ka fadilay. Wa kullan, laakiin waa muuminiina, wa kullan, labadan qolaba, wacad Allah, kulan waa mafcuulkii muqadama. Wa kullan, labadan qolaba, muuminkan aan dagaalka gelin iyo muuminkii jihaaday labadaba, wacad allaahu, alla wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, tii wanaagga badnay. Waa niyad wanaagsan bay la maaragtay. Wafadala allaahu, alla wuxuu ka fadilay almujaahidiina, kuwa jihaaday, cala alqaacidiina, kuwa iska fadhiya, alla wuxuu ka fadilay ajran, fadilid. Mafcuul mudlaqa aynu ka dhigno, amba xagga ajarka, amba iyagoo ajaru saaxiib ajarkaasoo cadiiman weyn ka bedel. Darajaatin baa Ilaahay ka fadilay, darajaad fara oo minhu, alla xaggiisa ka ah, wa makfiratan buu alla ka fadilay, dembi dhaafid iyo waraxma, naxariis. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahaa yahayna gafuura, allaha dembi dhaafidda badan weeye, raxiima, waana allaha naxariista badan leh. Darajaat buu alla ka fadilay, waa la ibhaamiyey. Nabigaana inoo sheegay ina fi ljannati 100 daraja, jannadu 100 darajo ayay u kala sarraysaa. Acaddaha allaahu lilmujaahidiina fii sabiili illaah ayaa Ilaahay u diyaariyey wey. Markaa mujaahidku ma sahlana, ha soo dhigan inaad dhimanayso. Mujaahid waa inuu islaamka difaacayo, waa inuu u dagaalamayo liiclaa'i kelimati illaah, wax kale maya. Kursi inuu u dagaalamayo iyo bahabahaa kale iyo bele iyo baas iyo qabiili, casabiyad iyo jin, wax alla waxaa isu dhimix jiraan maaha. In aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, waa kuwaan hijroon weeyaane, daalimii anfusihim xaale daalimiina, nuunkii waxaa loo xadfay lilidaafa. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu daalimii anfusihim xaala kownihim daalimii anfusihim, xaala yihiin kuwii lafahooda dulmiyey, mafcuulka ka xaalee humta. Qaaluu waxay yidhaahdaan malaa'igtu, istinaafaka, qaaluu waxay ku yidhaahdaan malaa'igtu: fiima maxaad kuntum ahaydeen, maxaad qabanayseen, maxaad arlada gaalada iskaga tegi weydeen oo u jihaadi weydeen? Fiima kuntum? Qaaluu waxay yidhahdeen: kunnaa waxaanu ahayn, waa marka nafta laga qaadaya malagu sida ku odhanaya, kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwo lagu daciifsado, lagu dulaysto, fi lard. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: alam takun miyaanay ahayn, alam takun miyaanay ahaanin ardullah, Ilaahay arladiisu, waasicatan, mid ballaadhan, oo fatuhaajiruu, fa bisababi dalika tuhaajiruu, aada hijrootaan, faada sabiye ka dhig, oo fatuhaajiruu, aada hijrootaan fiiha arlada, oo meeshaad Ilaahay ku caabudi, waa markaad diintaada daahirsan kari weydo ood cibaadaysan kari weydo, goobta aana diintaada ku muujisan karin, waajib bay kugu tahay inaad ka tagto weeyaan. Fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum, hoygoodu jahannam wey. Wasaa'at, jahannamaana ugu xun, iyada faacilka ah. Wasaa'at, jahannamaana ugu xun amba xuma, masiira, xagga meel loo noqdo, jahannamadaasaa ugu daran wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayay ku odhan doonaan malaa'igtaasaa, doodaas ayay mari dhex mari doontaan marka la oofsanayo. Kuwa liito iska masaakiina ayaanu ahayn, arada Ilaahay miyaanay fidsanayn, maa dhulka kala tagtaan oo Ilaahay ku caabudaan? Marka hijradu waxaa laga keenay min alhajri, waa tarkiga. Muhaajarana waxaa la yidhaha qofku inuu ka tago dhulkuu ku noolaa, wadan kalena uu tago maalan, oo goobtaa kala dego. Ma og tahay alhijratu sharcan maxaa la yidhaha haddaba? Hijrada sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa alintiqaalu min beledi alkufri ilaa beledi alislaam ayaa la yidhaahdaa, taa diintaada iyo wixii la mida aanad ku muujisan karin. Fa ulaa'ika kuwaas Ilahay kusoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Ayib, ila almustadcafiin, kuwanun baan lagu ciqaabaynin hijro la'aantii awood waaye oo maato iska ah oo meel ay u baxaana aan haynin, kuwaas cadaabkaasay leeyihin. Ila almustadcafiina, kuwa la daciifsaday, la dullaystay mooyaane, min arijaali xaal ay ka mid yihiin ragga, iyo wanisaai, dumarka ay ka mid yihiin, walwildaani, caruurta, kuwaasoo laa yastadiicuuna, aan karaynin, xiilatan, xeelad ay meesha kaga tagaan, oo walaa yahtaduun, aan ku hanuunaynin, sabiila, dariiqay maraanna midnaba. Marka haddaad doonto ilaadani istinuu munqadic weeye. Marka Ila almustadcafiina, laakin sidaa dheh, laakin ilmustadcafiin, laakina ha yeeshee kuwa mustadcafiinta ah min arijaali ragga ah wanisaai walwildaani ah, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan karin xiilatan oo walaa yahtaduuna aan ku haniin sabiilan dariiq, fa ulaa'ika kuwaasi aan hijroonin, casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu cafiyo canhum ayaga iska saamaxo. Wa kaana allahu alla wuxuu yahayna cafuwan, allaha saamaxaadda badan weeye, gafuuraa, waana allaha dembi dhaafista badan le weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa anta.